Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa taariikhda dalkan Canada iyo dadkii ugu horeeyey ee usoo haajiray ee halkan yimid. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Dr Maxamed Saciid Taabit oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyiinta jaaliyadda ee magaaladan Toronto ee dalka Canada. Dr Taabit waxa uu soo bartay oo takhasuskiisana uu ahaa qaliinka ilkaha. Haatanna ummadda Soomaaliyeed waxa uu ugu adeegaa arrimo aada u fara badan oo ay ka fursan waayeen oo aanan xagga ilkaha iyo culuntii uu soo barta ahayn, balse runtii contributionkiisa ku muujiya dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay baahida weyn u qabto. Marka ugu horeysa, Doctor Maxamed Saciid Taabit, kusoo dhawow barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Muxidiin, adiga iyo bahda SNTV aada igu martiqaaday meeshaan barnaamijkan oo aada u wanaagsan.
Doctor Taabit, runtii barnaamijkeena maanta waxa weeyaan waa barnaamij aada u baaxad weyn. Waxaanu ka sheekeynaynaa, haddii Ilaahay runtii idmo, waqtigana noo saamaxo, barnaamijkan dadkan dalkan Canada dadkii ugu horreeyey ee kusoo haajiray, dadkii muslimiinta ahaa ee dhulkan soo gaaray, waddankan Canada oo ah wadanka adduunyada markii la fiiriyo dadka bulshooyinka dhaqan ahaan, diin ahaan, meelo kala duwan ka yimid ugu badan ee dhulkan soo gaaray ee Canada ku wada nool. Intaynan taa u gelin, waxaan rabnaa bal taariikh ahaan adigu waxbarashadaadii, wax badan oo adiga kugu saabsan, Doctor Maxamed Saciid Taabit, markii aan qofka u yiraahdo, dadku sidee bay maaragtay adigu aad isugu sheegi lahayd?
Wallahi waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Marka ugu horeyso, wadankan Canada waxaan joogaa dhowr iyo 28 sano ayaa iigu dhamaatay halkan joogitaankeeda. Ka horna intaan halkan imaanin, maaragtaa, 1969kii ayaan wadanka Soomaaliya kasoo dhoofay anoo Italy imid. Talyaaniga ayaan waxbarashadeyda hore ku bilaabay, waxaana kusii dhammaystiray magaalada Bucharest ama Romania ayaan dhakhtarnimadii iyo dental surgerygi aan kasoo qaatay. Kadibna Soomaaliya ayaan ka shaqeeyey, Abudabi iyo intaasna waan ka shaqeyn jiray. 1986ka ayaan wadankan nimid, Soomaalida markaa ay ku yareed. Ilaa haddeerna magaalada Toronto ayaan joogaa, aan mas-uul ka ahaa. Haddeerna mataqaanaa jaaliyadda si kale ayaan ugu dhex jiraa oo waxaan usoo jeestay beryahan dambe mataqaanaa xagga diinta iyo in aan gacan ka geysto jaaliyaddeena, maadaama aan dhinacaasna wax aan kaga qaban karo xagga diinta.
Doctor Thabit, runtii adigu aqoontaada iyo waktigii waddankan aad timid marka laga reebo, intii adigu aad jaaliyadda u adeegeysay, waxyaabaha aad is leedahay jaaliyaddan waa u qabatay oo runtii waa u hagarbaxday, waxyaabaha is leedahay waa kaa hor yimaadeen oo adigu qof ahaan keliga waa dhamaystiri kari weysay, maxaa kamid ah?
Wallahi waxa ugu wanaagsan maxaa weeyaan, mataqaana, marka horta markaan halkan nimid inaan soo dhaweynay dadkii Soomaalida ahaa oo waqtigaas kusoo qulqulayay wadankan Canada. Waxaan ka hadlayaa 90-meeyadii, 88-dii laga bilaabo ilaa 95-kii oo dad badan Soomaali ay wadankan soo galeen. Markaasna aan gacan ka siinay si ay wadankan ula qabsan lahaayeen ama guryo uga heli lahaayeen ama sharciyada wadankan ay uga wada heli lahaayeen. Waxa aan ku faano mar kastaba maxaa ka mid ah inaan gacan weyn ka geystay, mataqaana, markii sharci oo ka soo horjeeda ummadda Soomaalida na lagu dabaqay ee qolooyinkii oo Conservativeka wadankan haystay ay kusoo dabaqeen, ay leeyihiin qofkaanan document ka haysanin wadankan waa inuu wadankiisa u noqdaa ama aanan wadanka wuu joogi karaa, qaxooti ahaan waa loo qabalayaa, laakiin.
Baasaboorkii Canada iyo land aqoonsi ha, waa inaad dhalasho haysataa ama basaboort oo valid ah oo dowladda ka soo baxay.
Waa aqoonsi dhalasha laga
Baasaboorka Soomaalina ma ogolin inay yidhahdeen. Soomaalida badidooda maxayna imaan jireen ayagoon baasaboorro wadanin. Markaasay ku qasbeen dadkii, haddaadan baasaboor haysanin sharci ma helaysid waddankan. Tii ayaan ka daba qaadanay ilaa maxkamad ula tagnay. Aan xasuusta sanado, sanad iyo wax la jiraan nagu qaadatay. Magaaladan Toronto iyo Ottawa aan ka dhexayn jirnay, aan u dacweyn jirnay. Aan shan lawyer ayaan lahaanay oo noo doodayay. Markaasna anigana aan supervisor ka ahaa. Waxaa dhan ugu dambaystina aan ka guuleysanay qolooyinkii oo Immigration Canada ama maxay ahayd jaaliyadda Soomaalida mideynta iyo dowladda Canada ay mathisho boqoradda oo Ingiriiska.
Hay'adda socdaalka.
Guushina aan ka gaarnay maalin ka hor intaanan maxkamadda aanan tagin, ma aragtaa, ayaa settlement wax la yidhahda ama isku afgaranay annaga inay naga ogolaadaan qofkaanan document haysan in laga ogolaado affidavit ama statutory declaration ama waxun qoraan oo dhahaya document ma haysti.
Qoraal caddeyn ah oo ku dhaaranayo.
Haano ku dhaaranayo ina wadankeena dowlad ayna ka jirin, inaan ahay qof Soomaali ah, aan markhaati keeni karayo, qofkuu markhaati la dhegaysanayo. Intaa keliya ayaa lagu xaliyey. Annagana maxay ahayd keliya inaana lagu xayirin ama landkeena dib loogu dhigin. Haddaadan warqado haysanin ama basaboor haysanin, sharci wadankan kama helaysid. Tii maxaan aragnay unconstitutional inay tahay, mid oo na lagu takooraya kaliya inay tahay, waayo qofka adduunka kale dhan way wada haysteen ama dowladaa ka jirtay intaanan ka ahayn Soomaaliya iyo Afghanistan. Marka taa discriminationkaas waan ku faraxsanahay inaan ka guuleysanay dowladda Canada. Maantana kumayaalo ay ku heleen sharci wadankan ay ku noolaadaan.
Waxyaabaha adigu aad leedahay waa ku suurtageli waayeen adiga qof ahaan intaad ururada halkan aad u shaqaynaysana maxaa ka mid ahaa?
Wallahi in si fiican loo wada midoobo oo meel laga soo wada jeesto waan isku dayay. Soomaali inkastoon annaga isku daynay inaan meel ka soo wada jeesano oon wadankan wax ka qabsano, haddana dadkii qulubtooda inuu Ilaahay islaax daata baynahum inuu keeno ma ogyahay, dadkii oo kala sii jeedo. Taasna maxaa sabab u ahayd? Dagaalka dheeraa oo wadanka ka jiray, dowlad laanta, waxaasoo dhan ayaa sabab u noqotay.
Marka dadka waa ma la oran karaa haddii la yidhaahdo waa la kala fikir duwanaa?
Aad iyo aadaa loo fikiri doonaa. Qolo kastaba ma taqaannaa tooda inay u meel marta ayay doonayeen. Marka leadership quality ayaa naga wada maqnaa kulligeenna, ama in laysu dul qaato oo laysu sabro. Ma taqaannaa dadkani dad sukeen dhex dirayana wuu jiray oo dadkani aan ku dhex noolnahay ma ay jecla annaga laftigeena inaan meel ka soo wada jeesano, oo maxay rabaan inay kala gataan dadkii, qaaraa liberal ah, qaaraa conservative, qaaraa NDP ah, wixii oo dhan mataqaana haddii aan dhinac u soo wada jeesano ayagoo dhan mataqaana.
Soomaalida iyagu xisbiga ugu weyn oo wadankan ay taageeri jireen soo maaha xisbiga Liberaalka?
Liberaalka ayay taageeri jireen. Ma taqaannaa marba dhinaca dad isaga cararaya ayaan ahayn. Qolo oo leeyahay kulligood waa wada liberal ma aha.
Hadba laakiin xisbiga markaa siyaasadiisa iyo danaha jaaliyadaba xisbiga markaa la jaan qaadi kara soo maaha inay raacaan, mase waxay ku gowracan yihiin xisbi keliya?
May, annaga haddii danteena la fiirinayo, mataqaan haddeen nahay dad oo newcomers oo waddankan imaanaya, xisbiga inuu noogu wanaagsanaan lahaa, yaanan bias noqonin, dadna ka iibin maayo dadkani, laakiin inuu NDP da oo yahay markaad u fiirisaa platformkooda wax u yaalla, waxa u qoran maxaa weeyaan in dadka tabarta yar leh inay saacidaan, in ay infrastructure badan ay waddankan ka sameeyaan, highwayada ama subwayada iyo waxaasoo dhan, wixii inay lacagta ama dakhliga soo gala ama dadka laga qaado inay dib dadka loogu celiyo. Laakiin Conservative oo kale maxay aaminsan yihiin waxa ay dadka ka qaadaan ama revenuega ay soo qabanayaan inay dib ugu celiyaan dadka oo shirikaad kale oo dadka lacagta leh. Marka meelaha inaan iska ilaalino dadkaasoo kale aanan la safanin si aan annagana waxna loogu qabto, annagana wax isu qabano.
Dr Thabit, runtii aad baad ugu mahadsan tahay guud ahaan iyo dulmarka aan ku sameynay barnaamijka qeybihiisa hore. Haddii haatan aynu u soo daadegno barnaamijkiiga qeybtiisii ugu muhiimsaneed oo ah taariikhda dalkan Canada iyo dadkii ugu horreeyey ee dhulkan soo gaaray. Sidaad ka warqabto, waktigii Midowgii Sofiyeeti.
Dhul ahaan wadanka ugu weyn oo hal wadana waxa uu ahaa dalka Midooda Sovieti. Markii wadankii uu kala gogo'ay, wadanka markaas kaalintaasi qaatay oo hal isagoo federationana waxa weeyaan dalkan Canada. Marka wadankan runtii baaxadda dhulka uu ku fadhiyo iyo tiro ahaan markaad fiiriso, soddon iyo dhowr iyo 30 milyan ayaa wadankan degan.
ayaa ku
Oo markii la fiiriyo gobolada sida California oo kale, gobolka Maraykan ka mid ah, tiro ahaan inay dalka Canada ay isla eg yihiin. Marka baaxadda iyo dadka degan wadankan isma laha. Muhaajiriin aada u fara badan oo laleeyahay ilaa sanadkii 1 milyan oo muhaajiriin inay yimaadaan oo dowladda u qorshaysanna ma jiro. Marka maxay tahay siyaasadda guud ee wadankan baaxad ahaan iyo dad ahaan laysku ekaysiin karo?
Bismillaah. Marka ugu horeyso, Canada waa dowladda labaad, wadanka labaad baaxad ahaan markii loo fiiriyo dhulka ay ku fadhiso. Ruushka ayaa ugu weyn, waxaa ku xiga Canada dhul ahaan, inkastoo dhulkooda badidooda
Midooda Sovieti waagii ay ishaysteen miyaa mase hadda?
Haddeer xitaa Russia markii la fiiriyo, Russia oo laga baxay intii kale ay ka tageen.
Juqraafi ahaan.
Juqraafi ahaan Russia ayaa dhulka ugu weyn adduunka. Tan labaad, dowladda labaadna waa Canada. Canada sida ogsoon tahay, mataqaanaa, labada bad ama Pacific iyo Atlantic ayay u dhexaysaa, korna ilaa qudba shimaali ama Pole North meesha la yiraahdo ayay baxsan tahay. Marka dadkeeda ha yeeshee aad ayay u yaryihiin, sababtoo ah qabowga iyo dhul badan ayaa jira oo aan cidna deganayn ama korkaas markii loo fiiriyo. Canada magaalooyinkeeda waaweyn ayay dadka isugu soo aruureen, ay ugu weyn tahay magaalada tan Toronto aan hadda aan joogno.
Oo ka tirsan gobolka Ontario.
Gobolka Ontario. Toronto.
Gobol ahaana gobolka Ontario.
Gobol ahaan Quebec ayaa ugu weyn, Ontario way ku xigtaa, laakiin magaalo ahaan Toronto ayaa ugu weyn. Markaasay imaaneysaa magaalada Montreal iyo Vancouver, magaalooyin kale aada u waaweyn weyaan. Marka magaalooyinka North America markii loo fiiriyo, Toronto maxay soo gelaysaa midda shanaad.
Magaalada shanaad ee ugu weyn.
Ayay ugu weyn North America oo dhan ayay soo gelaysaa. Marka magaalada Toronto keliya 5.5 milyan ayaa ku nool. Canada, Tiro ahaan 5.5 milyan ayaa ku nool Toronto iyo agagaarkeeda, magaalooyinka yaryar oo ku lifaaqsan.
Tiro ahaan. Celceliska guud Oo wadankana waa 30.
33 milyan ayaa wadankao dhan oo wada yahay. Intooda badanna maxay degan yihiin xuduudka ku safan Maraykanka. Vancouver ka soo bilaabo from the Pacific ilaa, mataqaanaa, St John, maxay u dhow yihiin xuduudka Maraykanka, waayo jawiga halkan ayuu sii wanaagsan yahay. Marka wadanka aad ayuu barwaaqo u leeyahay, laakiin barwaaqadiisa ma muuqato, oo maxaad arkaysaa, betroolna waa leenahay, haddana Maraykankana waa ka qaalsannahay betroolkooda.
Marka resourceka wadankan, waxyaabaha ugu weyn ee wadankan resourcekiisa muxuu yahay?
Waa betroolka. Betroolka inkastoo qaali ugu fadhiya ayaga, waayo mataqaana kan lasoo nuugaya ma ahe, maxay ka ay kama joojiyaan carada ama wadanka dhulka hoostiisa ayay ka soo saaraan. Maxaana lagu nadiifiyaa wadanka Maraykanka oo pipe ayay sii gudbiyaan. Waxa kalena maxaa weyaan galleyda iyo khudrawaadka ka baxa wadanka ayay ku wada nool yihiin. Mineral tiro badan oo ku jiro dahabka iyo dheemankii, waxaasoo dhanna way leeyihiin.
Dheemanka, macdanaha kala duwan,
Way leeyihiin, siba northkaas markii lasii aado. Marka waa dhul oo qani ah oo dadkoodana ay ka badan tahay waxa ka soo baxa wadanka. Haddana ma aragtaa, maxaad moodaa in ayna infrastructurekooda ayna saa ugu sii dadaalin.
Xagga badda markaad fiirisana?
Badda haddaad fiirisaa, maxay leeyihiin, wadanka ugu biyo badan ayuu ka mid yahay Canada. Lakeyaal tiro badan ayay leeyihiin oo Maraykanka iyo Canada isku wada xiro oo u dhexeeya bayga iyo northkaas haddii loo sii aadan, lake aada u tiro badan. Labada dhinacna waxaa ka jiro baddii Pacifica iyo Atlantica, oo dhinaca Halifax, dhinacan kalena Vancouver iyo Victoria iyo dhinacaasoo dhan ay soo wada qabanaysaa.
Marka aad fiiriso xagga runtii ilayska amaba runtii xagga korontada wadankan, ma waxa ay isticmaalaan ka dhaliyaan biyaha mise waxay isticmaalaan nuclearka?
Labadaba way isticmaalaan. Nuclearkana Ontario way isticmaashaa, tan biyaha iyana maxaa isticmaasha qolooyinkan Quebec, ayagana way isticmaalaan oo Maraykanka badidooda ayay siiyaan.
Xagga cimilada markaa fiirisa wadankani, sidaad sheegtay, kuwa u dhow xuduudda dalka Maraykanka ayaa runtii cimilo ahaan kaga dhow, inkastoo qabow fara badan uu jiro. Laakiin Canada ma jirtaa meelo dadna aysan deganeyn oo qabow loo degi waayo?
Way jiraan, inkastoo dad ay ku nool yihiin, dadkaasna dad kooban oo mar kastaba cumrigooda sii yaraanaya inuu yihiin. Laakiin dadka lagu magacaabo Inuitka ama oo berigii hore Eskimoga la dhihi jiray ayaa ku nool northka.
Marka qabowga ilaa iyo meequu gaaraa?
Qabowga ilaa -60 ayuu gaarayaa.
60%.
60% ayay haa. Marka maxaad arkaysaa meeshay degan yihiin waa meel oo baraf miirana, waa dhul wada baraf ah ee aad
Sanadkao dhan mase xilliyay leeyihiin?
Xilliyo way leeyihiin, laakiin sanadkoo dhan barafkii weli wuu jiraa oo markii ay kalluun dabanayaan, ma aragtaa, adiga iyagoo gurigooda jooga ayay duleelinayaan dhulkii, halkaasay kasoo dabanayaan.
Oo meelnaas bun aadin.
Ha. Mathalan maxaan ku ogaaday Maxaan ka ogaaday, haddeer maxaan ku tala jirnaa dhowaan inaan ka dhisno masaajid meel la yidhaahdo Iqaluit oo ah.
Hawsha waa u fududahay. Waa u gelaynaa islaamka iyo taariikhda Canada waa u gelaynaa. Taa runtii waxaa barnaamijka qaybihiisa ugu waaweyn bay ku jirtaa, laakiin si guudna waxaan u dulmaraynaa maaragtay waddanka Canada. Meelahaasi marka dadka wadanka, dadka meelaha ugu qabow ee hadda aad noo sheegaysay, tiro ahaan dad aad u yar baa degan.
Dad aada u yar baa degan, qabaa'il ah oo dadkii loogu yimid waddanka ayaa dhinacaas dega.
Marka waagi hore waxaa la dhihi jiray Eskimos, haddana Inuit baa la yidhahdaa.
Inuit.
Marka magaca bedelkiisa maxuu ku yimidna?
Discrimination ayay u qaateen, mataqaanaa, ma aha luqadooda, ma ahayn dad magac loogu magacaabay ayaga ayay ahaayeen.
Eskimoska marka hore naynaas bay ahayd.
Naaneysay ahayd.
Macnaha bar ahaan iyo muuqaal ahaan siday u egyihiin baa maaragtay.
Ha, ayay tilmaamayeen marka.
Haddana marka maxaa lagu magacaabay?
Hadda ayagaa isu magacaabay. Annaga qoladaasna lama yirahda, maxaa nala yirahdaa, yirahdeen Inuits. Marka Inuitskaas ayaa politically correct ay yirahdeen, mataqaana sidii dadkii dadaa jiro Gypsy la dhihi jiray, haddana ma ogolo, Roma ayaa la yirahdaa. Ha, dadkii socon jiray Gypsyga la dhihi jiray, Roma ayaana la yirahda ay yirahdeen. Marka waxay isku magacaabaan, magac kale ma siin karaysid, marka tii ayaa loo ictiraafay.
Waa tahay. Marka cimilada markaad fiiriso, meelaha ugu diiran runtii la is oran karo qabowgu waa ay ka raysteen oo xoogaa kuleelka lagu sheegi karo, gobollada waddanka Canada kuwe baa kamid ah?
Ha, British Columbia oo kale, ma aragtaa, inkastoo ayagana qabow zaa'id ay leeyihiin, buurar iyo waxaana ay leeyihiin, haddana mataqaanaa Victoria iyo Vancouver iyo dhinaca markii la fiiriyo waa meelaha ugu kulul wadanka oo California ayay ka koreeyaan.
Marka laakiin meelahaasi maadaama hawadooda cimiladooda ay fiican tahay, tiro ahaan waa laga badan yahay oo meelaha dadka gobollada Ontario iyo Quebec yaa lagu badan yahay. Marka fursado fara badan oo dadku halkaasi ay ku haystaan ma jiran?
May, halkanaa loogu badan yahay, waaye waa centralkan ku naalnaa annaga haddaan nahay. Ontario iyo Quebec waa magaalooyinkii ugu horreeyey oo si fiican loo yaqiinay oo berigii isticmaarka ay wax ka qabteen. Midna Ingiriiska ayaa haysan jiray, midna maxaa haysan jiray Faransiiska oo gumaysan jiray. Marka magaalooyinkan ayaa ugu weynaa. Vancouverna mar dambe ayay kasoo baxday oo markii muhaajiriinta badanaba xaggaas joogana waxay u badan yihiin dadkan Chineska ama indhayarka oo wadankaa kusoo hormara, oo maadaama ay ugu dhow yihiin xaggaas inay kasoo tilaabaan Pacifica ay xaggaa u yimaadaan, ama Hindida, Hindi iyo indhayarkaas ayaa u badan dhinaca.
Waa gartay. Marka Dr. Tabid, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad noogu dulbartay dalka Canada. Haatanna markii aan si details ama runtii faahfaahsan aan uga hadalno taariikhda dalka Canada oo aan ka bilowno magacan Canada waqtiga uu baxay markaan ka bilowno, taas ayaan jeclaan lahayn runtii inaan ummadda aad u ifiso.
Sidaad su-aashaadii oo ku saabsaneyd taariikhda waddankan Canada, mathalan haddii aan ka hadlo magaca Canada wuxuu baxay beri hore. Nin Jack Carter la yidhaahdo oo Faransiis ah ayaa markuu waddanka Canada uu yimid marka ugu horreysay ayuu maqlay dadkii waddankan ku noolaa ugu yimaadeen dadkii hore u joogay ku dhawaaqaya magaca Kanata.
Marka markuu dhageystay Kanata ayuu u magacaabay waddanka in la yidhaahdo Canada. Marka sidaad ogson tihiin, Canada waa dad dhul hore u soo jiri weyaan. Ma aha dhul oo aan 200 sano oo hadda taariikhda ku qoran keliya ma aha. Muxuu ahaa dhul oo kumayaalo sano ay dad ay deganaan jireen. Dadkaas loogu yimid oo ahaayeen dad la yidhaahdo Aboriginal ama dadkii oo u dhashay waddankan. Dadkaas laftigood oo lahaayeen dhaqanay lahaayeen oo wax bay caabudi jireen, maxay lahaayeen iska dambeyni oo qabaa'il ayay ka koobnaayeen. Waa dadka aan annaga nidhaahno ama Cali Beysteenka. Kor markii la gaarano mataqaanaa oo North Americana, dad Eskimo la dhihi jiray oo haddana la yidhahdo Inuit ayaa ku noolaa. Marka Yurubiyaanka markay yimaadeen ayay maqleen magaca Kanata, markaasay yidhahdeen dalkani waa Canada. Marka dadkaas dad oo xadaarad leh ay ahaayeen. Marka 1534kii maray ahayd, towxiidka ama inuu Ilaahay mid uu yahay waa mid hore u jirtay oo Canada waa laga yaqiinay inuu diinta ay ku noolaayeen dad oo aaminsan inay Ilaah keliya inuu jiro. Dadkii Aboriginalka loogu yimid ayaa taaqiray. Dadkaa maxaa la dhihi jiray magacooda? Micmac. Waa dadkii u dhashay waddankan Micmac oo dhihi jiray qof maxaa jira wax Allah. Ayaga maxay u yaqiineen markaas? Niskam. Maxay dhihi jireen? Niskam waa keliya, waxna ma dhalo, lamana dhalin, waa adduunkana asagaa ka madaxa. Marka towxiidka berigaas ayuu jiray Canada. Midda kale, 15kii centurygii oo 15aad, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waddankan soo degeen. Badidoodana maxay ka soo galeen dhinaca Atlantic coastka oo Halifax iyo dhinacaasay ka soo galeen, ilaa halkanay soo gaareen. Qaarna maxay badanaaba maxaa ka soo horreeyey Faransiiska oo waddankan haystay 1534kii markay ahayd ilaa 1763kii. French colonialization ayaa jiray. Markii dagaal oo dhex maray Maraykanka iyo Maraykankii aan dhihine, markii dagaal oo dhex maray Faransiiska iyo Ingiriiska, dagaal 7 sano socday, Britishka ay ku adkaadeen, Ingiriiska ay ku adkaadeen, ayay kala wareegeen waddanka badadiisa, laga bilaabo Quebec ilaa Mississippi iyo Louisiana iyo south of United States of America. Dhulkaasoo dhan maxaa qabsaday? Ingiriiska. Faransiiskana muxuu ku haray Louisiana oo muddo uu sii haystay iyo Quebec iyo New Brunswick, dhinacyadaas ay fadhiyeen. Marka Ingiriiskana muxuu haystay 1763kii ilaa 1863kii. 1763kii waa markii oo lagala wareegay Faransiiska oo Ingiriiska oo qabsaday. 1867kii Canada ayaa isu timid, ayagoo afar province ka kooban yihiin ayay go'aansadeen inay waddan samaystaan oo ay la magacaabaan federal government inay samaystaan. Marka maxaa ka kooban maatay? Afar province ayaa isu ku raacay inay ka xuroobaan Ingiriiska iyo Faransiiska gumaysan jiray, gooni ahaanna isu taagay. Markaasay dadkii kalena usoo yeerteen. Maanta marka Canada maxay ka kooban tahay? 10 provinces oo from Atlantic ka bilaabato, badda Atlantic la yidhaahdo, ilaa Pacific la yidhaahdo, ilaa kor laga gaaro Polo North meesha la yidhaahdo, ayay ilaa intaas isla qabsadeen. Marka Canada waa dhulka labaad weyne ahaan baaxaddiisa markii la fiiriyo. Marka 1776kii, 10 dowladood ama states oo ka kooban yihiin from Quebec ilaa Mississippi iyo ayaa maxay ku magacaabeen independent ayay sheegteen, maxay isku raaceen inay ka mid noqdaan United States of America. Quebecna maxay ku hartay Canada. Marka haddii aan isniraano mataqaana intii ayna Canada la abuurinba, mataqaanaa taariikhda Islaamka way soo gaartay waddankan ka hor intuuna xitaa uuna imaanin ninka la yidhaahdo Christopher Colombo 1492-kii ka hor ayuu Islaam waddankan ka muuqday. Taa maxaa ku caddaynaysa? In dad la dhihi jiray Muslims oo Andalus ka yimid dhinaca Spain ayaa jiray oo waddankan yimid 1400 iyo dhowr iyo sagaashankii. Marka dad muslimiin ayayna sheegteen inay yihiin. Sidoo kale mataqaanaa waddankan oo Maraykanka iyo maxaa ku soo badanayay markaas slaveska dadka la yidhahda ama dadka la addoonsan jiray ee Africa laga keeni jiray, badidoodaba Africay ka wada yimaadeen dadkaa. Marka maxaa muuqatay oo tiradooda ay gaartay 1800 markii ay ahayd nus milyan oo madow ayaa waddankan Maraykanka la keenay ee Africa laga soo waday. 30% dadkaa berigaa la keenay maxay ahaayeen dad oo muslimiin ah oo diinta Islaamka haysta ee dukan jiray, inkastoo la isku dayay in ay diintooda ay la farageliyo ama loo diido xuquuqdoodii inay caabudaan waxaas oo dhan, laakiin dad ku adkaystay ilaa intaa ayaa jiray. Marka sanadka markay ahayd 1871-kii, waa 4 sano ka hor intay Canada ay dowlad aanan noqonin, 1871-kii ayaa dowladda Canada maxay samaysay tirakoob gaaban. Berigaana maxay qirteen inuu waddanka Canada uu ku noolaa 1871-kii 17 qof oo muslimiin ah. Qaar ka mid ee Bosnian ay ahaayeen, from Bosnia ka yimid, qaarna maxay ahaayeen Lubnaniis oo waddankan yimid 13 ah, ayagoo Maraykanka ka yimid, markaana soo degay magaalada London, Ontario, markaana uu sii gudbay magaalada Edmonton ee Alberta, Canada. Maxaa maqalnay ama sida taariikhda ay sheegaysa waddankan Canada, masaajidka ugu horreeyey ee Canada laga dhisay inuu ku yaalla magaalada Edmonton ee la dhisay sanadka markuu ahaa 1938-kii. Masaajidkaas maxaa la yidhahdaa magaciisa? Al Rashiid Mosque. Ilaa maantadanna waa mid jiro ee lagu dugto, inkastoo buildingkii hore ama sartii ugu horreysay oo berigaas la sameeyey loo isticmaalo hadda museum ama meel oo kutubta iyo wixii taariikhda ahaa lagu kadeeyo, laakiin masaajid u dhigma kii oo ka weyn ayaa laga ag dhisay, magaciina wata oo Alrashiid Mosque ayaa ku yaalla isla meeshii ama isla jidkii oo beriga uu ku yilay masaajidkii 1938-kii la dhisay. Masaajidkan North America waxaa loo haystaa inuu yahay masaajidka labaad ee ugu da'weyn. Masaajidka ugu horreeyey maxaa laga dhisay 1929-kii magaalo la yidhahdo Ross, North Dakota. Masaajidkaas masaajid jira ma aha, meel yaray ahayd, waana haddana ma uu wax lagu dugto ama ay Islaam leeyihiin ma aha. Laakiin masaajidka ugu horreeyey ay yidhahdaan Americana ay ku faantay ay tiraahdo Umul Masaajid, the Mother Mosque, waa mid ku yaala North America oo la dhisay 1936-kii. The Mother Mosque of America la yidhahda, muxuuna ku yaalaa Iowa. Ilaa maantadan la joogana wuu dhisan yahay, Ilaahna waa lagu caabudaa, salawaadkana waa lagu dugtaa. Marka Muslimiinta waddankan oo Canada markay imaanayeen maxay ku soo bateen? Markii dagaalkii labaad la galay. Dagaalkii labaad kadib ayay muslimiinta kusoo bateen waddankan. 1970-kii markii tirakoob la sameeyey, muslimiinta maxay ahaayeen? 34,000 oo muslimiin oo waddankan jooga markii sanadka u ahaa 1970. Badidood dadkaas maxay ahaayeen? Dad waddankan ku soo galay, dad wax bartay oo u badnaa Carab iyo South Asian ama dadkan ka yimaado Bakistan iyo India iyo dad ka yimid ayay u badnaayeen. 1976-kii ayay Canada immigration systemkeeda ayay wax ka bedeshay markay arkeen inay u baahan yihiin dad tiro badan inay waddanka oo soo galaan. Dowlad Liberal oo berigaa jirtay ayaa maxay ku dhawaaqday inay wax ka bedesha waddankan soo gelitaankeeda, ay dadkii u furtaa fursado ay kaga soo qayb gali karaan waddankan. Maxay fureen wax la yidhaahdo afar category ama afar qeyb ayay u sameeyeen. Qaar ku soo gali kara in humanitarian category wax la yidhahda ama qaxooti ahaan ama dad dhibaato ka haysata waddankooda ama dhul la-aan ay ku dhacday inay waddankan wada yimaadaan, qaar ayay ahaayeen. Qaarka kalena maxay ahaayeen? Dad xirfad leh ama lacag leh oo raba waddankan inay usoo haajiraan ayay noqdeen. Qaar kale ayaa jira oo kusoo gelaya waddankan wax la yidhahdo family reunification ama iswada yimaado, qof hadduu halkan yimid inuu keeni karo walaalihii ama hooyadii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii inuu waddankii kusoo kordhin karayo. Sidaa daraaddeed maxaa dhacday 1981-kii, 1981-kii numberkii inuu aada u batay oy muslimiinta waddankan ku nool ay gaareen 98,000, 98,000 qofood oo muslimiin inay halkan ku noolaayeen. Laga bilaabo 1981-kii ilaa 91-kii, 10 sano gudaheed numberkii inuu kor u sii booday ayuu muxuu gaaray 235,000 qofood. Groupkan maxaa soo galaya? Markii Soomaalida badidooda ay soo galayeen waddankan waaye, iyo Afghanistan iyo muslimiin badanba ay waddankan ku soo bateen 1981-kii ilaa 91-kii. Marka tirakoobkaas muxuu ahaa? 235,000 oo badidooda ahaayeenna qeybtan la yidhaahdo refugee and immigrants ama dadka qaxooti ahaan ku yimid waddankan. 2001-gii markay ahayd numberkii aad ayuu usii batay, 580,000 ayuu gaaray muslimiinta oo waddankan ku nool, oo u dhiganta markii tirakoob la wada sameeyo waddanka dhan 2% inay ahaayeen dad muslimiin. 2060-kii, 2006 markay ahayd numberkii muxuu gaaray? 784,000 muslim, oo 2.5 ayuu noqday, 2.5 of entire population ama shacbiga ku nool waddanka 2.5 inay yihiin dad wada muslimiin. Alxamdulilah, numberkii aad buu usii koray. Maantana maxaan maraynaa? 1,400,000 oo muslimiin ayaa waddankan ku nool. Sidoo kale mataqaanaa masaajidyadiina aad bay usii bateen. Marka maanta haddaynu joogno magaaladan Toronto keliya, 140 masjid ee salawaadka lagu dugto ee community center u wada ah muslimiinta ay isugu wada yimaadaan ayaa laga dhisay magaaladan Toronto. Soomaalida keliya haddaad fiirisaa, dhowr iyo 15 masjid ayaa magaaladan Toronto aan ku leenahay oo aada u waaweyn, alxamdulilah. Marka tirakoobka haddii la fiiriyo oo 2001-gii, maxaad arkaysaa in muslimiintii aad ay waddankan ugu soo bateen. Maxayna dowladda Canada markaas ayay ku dhawaaqday inay tahay Muslimiinta ama diintan la yidhaahdo Islaamka inuu yahay diinta ugu fidid badan oo aada ugu fiday waddankooda Canada. Sidaa daraaddeed, now hadda waqtiga aan joogno 3.3% ayaan maraynaa, 3.3 markii loo fiiriyo populationka waddanka oo dhan ayaan maraynaa. Dadkii marka wax saadaalinaya maxay yidhaahdeen? Haddii sidaan ay ku socoto muslimiinta, maxaa dhici doonto? In sanadka markuu yahay 2030 in muslimiinta ay noqonayaan 7% populationka ama shacbiga ku nool waddanka Canada. Xitaa maxaa dhacday ama aan goobjoog ka ahaa bishii hore lasoo dhaafay in masaajid laga dhisay meel la yiraahdo Iqaluit oo Nunavut meel la yiraahdo oo ay degaan dadka indhaha yaryar oo barafka keliya ku dhex nool. Nin sheekh oo caalim weyn ee waddankan jooga oo la yiraahdo Cabdixakiim Quick, Doctor Cabdixakiim Quick, inuu tagay oo dadkii xaggaa la kulmay oo arkay oo la sheekaystay. Markaasay yidhahdeen, "War annaga Ilaah keliya ayaan caabudi jirnay, laakiin diintii Islaamka ma aan haysano." Markaasuu yidhi, "Haddii aan masaajid, maxaad u baahan tihiin si aad diintiina ugu soo noqotaan?" Maxay yidhaahdeen? "Meelaan ku wada kulanno ama masjid aan isugu imaano inoo sameeya." Alxamdulilah, barnaamijkii ayuu noola yimid, gacan baan ka siinay. Barnaamijkana dowladda Kuwait ayaa maalgelin gelisay. Haddeerna masaajidkii in lala dhiso ayaa lagu tala jiraa, maadaama kaaba qabiilkii ee waddanka dhan haystay uu yidhi, "Anaa ogol oo diintii qaatay ee dadkaygii meelaan kaga dhaadhiciyay diintii oo center noo noqda noo sameeya." Qaar muslimiin yarna way joogaan, insha Allah imaamna waa loo geynayaa. Diintana maxay gaartay qudba shimaali ama meesha ugu sarreysa adduunka. Waa dhul qabooban. Xitaa masaajidka la dhisaya ma aha masaajid oo dhagaxdiisa dhulka lagu asaasaya, maadaama oo lake ay tahay meesha, bad ay tahay, udub ayaa loo surayaa, markaasaa gurigii asoo prefabricated ayaa la dul saarayaa. Sidaas ayaa aana lagu heshiiyey in masaajidkii loogu dhisa dadkaas. Marka waddankan aan joogno Toronto oo ay ku nooshahay 5.5, 5.5 milyan ay ku nooshahay, oo badidoodu ay Kristaan ugu badan yihiin, laakiin muslimiin tiro badan ay ku nooshahay. Waa Toronto waa magaalada ugu multicultural ayaa la yidhahda, oo dad kala duwan ay ku wada nool yihiin adduunka. Markii loo fiiriyo, Toronto ayaa midda ugu horeysa ah la yidhahda. Waa dad oo isdhexgalay oo diin kala duwan wata, afaf kala duwan. Maxaa lagu hadlaa? 140 luqadood oo kala duwan, ma garate? Magaalada Toronto nuskeedana waa dad ku dhashay magaalooyin kale ama adduunka ka wada yimid ee aanan ku dhashanin aan ku dhalanin waddankan Canada. Marka faith ahaan, diin ahaan markii la fiiriyo, sidaan u sheegay, Christianka ayaa ugu badan magaalada Toronto. Maxaa ku soo xigay? Islaamka ayaa kan ku xiga ee diinta ugu oo aada u sii fidaysa. Marka markii loo fiiriyo magaalada Torontona waa tobankiiba 10% ayaa muslimiin ka ah magaaladan Toronto. Marka maxay yidhahdeen? Muslimiinta waa 18% ama 18% Canada oo dhan markii loo fiiriyo. Hinduguna waa 6%, Siikhana afar iyo meelahaasay marayaan, Buddhistigana 2, 2%, Jewishka less than 1% ayay marayaan. Dad ee aan diin raacsaneenna mataqaanaa waa iska ilaa 20% oon diinna sheeganaynin. Marka waxay muslimiinka ay kusii muslimiinta kusii fidayaan maxaa waxay yidhahdeen? Wax la yidhahdo fertility ama sidii ay wax u dhalayaan, caruurta ay caruurtooda usoo badayaan. Marka haddaad u fiirisaa ajaanibta kale, muslimiinta waa kuwa ugu da'yar waddankan Canada. Taasna maxaa xaqiijisay? Tirakoobka ee Canada ay ka samaysay waddankan Canada ay leedahay mataqaanaa Young Muslim ama dhalinyarta Muslimiinta waa kuwa ugu badan, waana mustaqbalka waddankan. Maxayna ku kordhiyeen Canada 160% jeer.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Doctor Maxamed Saciid Taabit oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa nagala qayb galay. Waxaana barnaamijka maanta aanu kaga hadlaynay guud ahaan taariikhda dalkan Canada, xilligii uu soo gaaray Islaamka waqooyiga America iyo dalkan Canada, tiro koob ahaan dadka Muslimiinta ah ee ku nool waqooyiga America iyo dalkan Canadaba. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaan Allah.